Waa tijaabi kartaa dheh haddii aad waxaa la yidhahdaa.
So it's from different cooperatives.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Cabdulle, ayaa halkan oo ah xarunta Wasaaradda Beeraha kaga qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee cunnada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen sidoo kale iskaashatooyinka beeraha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah ee taageera beeraleyda Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed, iyada oo qaybta bandhiga ee ganacsatada iyo iskaashatooyinku ay halkaasi kusoo bandhigeen wax soo saarkooda, iyada oo sidoo kale goobta lagu soo bandhigay qalabka loo isticmaalo beeraha. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daah furay oo soo dhoweeyey martida islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada kulanka agaasime Maxamed Xasan Cabdulle.
Aniga kelmaddeedu waxay noqon doontaa keliya inaan idinku soo dhoweeyo xafladdan anagoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan runtii aan halkan ka xuso inay tahay maanta ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, si gaara beeraleyda Soomaaliyeed. Waa maalinta aan ku xusno, aan ku dhiirigelino beeraleyda Soomaaliyeed wax soo saarka, maxaan ku rahda, beeraha. Sidoo kale aan ku xusno inaan waxa weeye go'aamada iyo maxaan ku rahday talooyinka ay dowladda iyo maxaan ku rahday saaxiibada caalamkaan leenahay aan mar walba aan ku dhaqmayno ama ku soconno oo la xiriirta sidii aan u yareyn lahayn, maxaan ku rahday, faqriga iyo macluusha.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay, iskaashatooyinkii, hay-adihii caalamiga ahaa iyo waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Beeraha.
Ganacsatada waxay yidhi, anaga ganacsataa nahay, faa'iido doonaa nahay, meeshaan wax gelin inaan wax ka helnaa rabnaa, beerahan maba laga heloba waxa aan raadinayno. Hay-adihii samafalka 40 sano, 50 sano waa daaleen, ayagana wax hor u socda lama arko. Marka waxaan fiirinay bangiyada. Bangiyada waxay leeyihiin annaga bangiyaa nahay, faa'iida doonaa nahay, beeraley haddaan siino deen, horta kow wax loo raaco ah maba haystaanba, wax damaanad ah waa ku yar tahay. Tan kale labaadna waxaan rabnaa inaan bishiiba aan wax soo celiyaan. Beeraleyna bil wax maba ku heli karto, fasalay wax heli kartaa, ayagana gartooda waay. Waxaa kaloon fiirinay dadkii beeraha deganaa waa soo guureen, waxay usoo guureen magaalada. Marka sababta maxay tahay? Suuqaan raadinay. Suuqa markaan raadinay, meesha ugu dhow laga raadin kara WFP waaye, oo inta badan hadda galley ay qaadato ama banaanka ay ka keento. Waxaan isku daynay inaan aan raadino maxaan haynaa horta marka hore.
Qiimaha uu ku iibinayaana uu ka hooseeyo in ka yar in ka badan 100% qiimaha lagaga iibsado waxa uu suuqa ka yaallo, suurtagal maaha inay beeraleyda Soomaaliyeed ay korto. Marka si taas looga maaragtay gaashaanto, waxaan u samaynay adeegaas mDalag, in qofku isagoo beertiisa jooga uu ogaan karaya maanta suuqa Bakaaraha ama suuqa deegaanka uu degan yahay, inuu ogaan karayo crops-ka ama wax soo saarkiisa qiimaha la kala siisanayo. Taasna waxaa saacidi karaysaa dhinaca teknolojiyadda ee la adeegsanayo, iyadoo maaragtay la isticmaalayo waxaan la yidhahdaa interactive voice response mechanism, maadaama beeraleydeena iyo dadkeenu aanay wax badan aanay qori karayn.
And representation in 1980, FAO has played a vital role in addressing food security, promoting climate smart agriculture, and strengthening livelihoods through innovation and sustainable programs. Over the decades, we have collaborated hand in hand with the government institutions, UN agencies, NGOs, and local communities to deliver solutions that build against the wide range of recurrent shocks amid the challenge related to conflict. We are therefore celebrating 45 years of impactful collaboration, collaborative and a journey in Somalia, which saw the country overseeing the largest FAO portfolio globally for several years. Ladies and gentlemen, as FAO Somalia, our work focuses on tackling the underlying cause of food insecurity and malnutrition, Building resilience and promoting sustainable and climate resilience agriculture.
We will enjoy some cultural performances later today, and those will very much showcase and underline the cultural value of food, especially in this country. So the resilience of all these people and innovation embody the spirit of this very day. And at the World Food Programme, our work in Somalia is guided by a very clear vision to save lives and to change lives. And this means not only that people who suffer from hunger survive crises and shocks, but also to have the means to thrive beyond them towards a path of resilience and self-sufficiency. So, saving lives. The World Food Programme continues to provide life-saving food and nutrition assistance.
Mas-uuliyiinta ayaa booqday sidoo kale qaybta bandhigga ee wax soo saarka beeraha Soomaaliyeed oo iskaashatooyinka kusoo bandhigayeen wax soo saarkooda, iyada oo sidoo kale kulanka ay qayb ka ahayd panel discussion looga hadlayay wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo caqabadaha ku gadaaman. Gabagabadii waxaa mar kale kulanka soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Maxamed Xasan Cabdulle, isaga oo tilmaamay in wasaaraddu beeruhu ay dejisay istiraatiijooyin lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha Soomaaliya.
Inaan dhiirigelinno, u mahad celinno, taageerno beeralayda Soomaaliyeed si aan u gaarno ama wax u soo saarka waddankeenna u noqdo waddan haysta cunto isku filnaansho gaaro, cunto inuu cuntadiisa asaga soo saaran karo. Sidoo kaleeto, maantoo kaleeto waxay noo tahay maalin aan u sameyno dhiirigelin, mahadnaq aan ugu mahadnaqayno beeralayda Soomaaliyeed dadaalkooda adkeysiga, gaar ahaan xilliyada adag ee abaaraha iyo isbeddelka cimilada oo aan dareemeyno waddanka xaaladaha kala duwan uu jiro, beeraleydeenna siday ugu soo adkaysteen marxaladaha kala duwan ee xillina abaar ay tahay, xillina ay tahay daadad iyo fatahaadyo saameyn ku yeelanaya wax soo saarkoodii. Sidaas darteed maanta waa dhiirigelin, mahadnaq aan u jeedinayno beeraleydeenna Soomaaliyeed.
Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.